The whole idea of the MOU is we're going to buy them off. Again, how much is it going to cost here? How much is it going to cost? And that's a business deal model. But that's not the game Iran's playing. Iran's playing the game of great power politics. Where
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Brofesorka caanka ee Robert Pape ayaa sheegay Maraykanku inuu rabo Iiraan inuu lacag ku dawaqiyo, uu ka iibsado danihiisa iyo waxa uu doonaya si xaaladda loo soo gebagabeeyo. Iiraanna waxa ay ciyaaraysaa gamekaas ka culus oo power politics ah. Awood iyo leverage iyo mustaqbal fog ayay Iiraan ciyaaraysaa, laakiin cidda lacag rabta inay wax walba ku iibsataa waa Donald Trump. Professorka dib ayaanu ogaga imaan doonaa. Waxaad maqlaysa inuu soo qaaday Imaaraadka inay duqeeyaan iyo in kale Iiraan uma baahna ayuu ku leeyahay. Muxuu ula jeedaa Imaaraadka inay duqeeyaan uma baahna? Arrinta ka dambaysa arrintaas waa maxay? Barnaamijka ayaa nagu tegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kooban idinkugu hayaa Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka Iiraan, oo si adag u hadlay. Waraysi dheer oo lala yeeshay nuxurkiisa ayaynu idiin soo koobi doonaa, iyo weliba lixda waddan ee haatan sida sirta ah qorshaha markaa biyo kama dhibcaanka oga wada shaqaynaya. Shiinaha ayaa ugu tun weyn. Yaa kaloo soo raaca? Taariikhdu waa 1da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV oo barnaamijkeenii saqda dhexe habeenkii ikhyaaray. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada, kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Toos waxaynu ugu bilaabaynaa markaas brofesorka caanka ee Robert Pape ayaa waxa uu ka hadlay dowladda dalka Iiraan, awoodda ay markaa ciyaarayso iyo shaxdu sida ay tahay iyo sida Donald Trump iyo tiimkiisu ay ogaga dhacsan yihiin. Iiraan waxa ay ciyaaraysaa, ayuu yidhi, power politics. Waxayna Iiraan doonaysaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba inay noqoto markaa super powerka Bariga Dhexe inay noqoto. Wuxuu sidoo kale uu sheegay Iiraanna in ay kor u socoto. Markii hore Israa'iil inay kor u socotay, haatan ay hoos u socoto. Iiraanna haatan iyadu ay tahay dowladda cirka isku sii shareeraysa ee markaa kor u socota. Waxay kaloo xasuusanaa professorka caanka ee korneelka caanka ee Douglas McGregor in uu asaga laftigiisu uu yidhi Iiraan powerkeeda iyo ujeeddada ka dambaysa dagaalkan iyo hadafka ay ka leedahay waxa ay tahay dagaal dabadi heshiis marka la qaato, Iiraan in ay gobolka ka yagleesho markaas amni la isku halayn karo oo iyadoo midideeda daabka haysato ay hayso. Wadamada Carbeedna waa inay ku daba faylaan, ayuu yidhi, inta aan xeeriya fandhaal kala dhicin. Ammaankooda halkaa ayuu ku jiraa. Maraykanka iskuma halayn karaan, cid kalena warkeedaba daa. Waaga ayaa u bariyey nimanka Carbeed waa yahay, laakiin dowladda Imaaraadku iyadoo fikirkaa ka duwan ayay qabtaa. Back to the professorka. Professor Robert Pape waxa uu aragtidiisu ay tahay, daawadayaal, Iiraan dhaqaale iyo siyaasad labadaba way isku dhex wadaa iyo weliba dagaal gacanka hadal ah. Saddexdaas oo la isku jarjaray iyo diblomaasiyad oo lagu daday ayay Iiraan isku dhex wadaa. Xabakaar ayay la soo baxaysaa. Madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa yiri Iiraan sida loola xaajoodo waa garan la'nahay oo ilaa iyo haatan waa ku dawaqsanay, ayuu yiri waraysi saacada ka hor uu bixiyey.
Ugu dambayntii, Professor Robert Pape, daawadayaal, waxa uu leeyahay Iiraan taynu naqaanay ma ahan maanta, meeshay joogtana waa meel aan waxba laga qaban karaynin. Halkaana waxaa gaarsiiyey duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday Iiraan oo gacan ku gambadahayd, xaaladeedu ay adkayd ayay halkaa gaadhay. Haatan Iiraan waxa ay haysataa in awood ay Hormuus ku xirto. Way tijaabisay, waa la xaqiijiyey. Waxaan ku soo wadaa sarkaal saro Israa'iiliya goordhow oo ka hadli doona. Iiraan Hormuus inay gacanta ku dhigi karta ayaa la xaqiijiyey. Sidaas awgeed waxa uu yidhi waa awood Iiraan usoo korortay. Labo, waxa uu sheegay oo kale Iiraan dhulka hoostiisa gantaallo fara badan inay ugu jiraan iyo agab military oo aan la gaari karaynin. Wadamada GCC dana markaas xarumahooda shidaalka lagu kaydiyey iyo kuwa soo saara ceelashaba inay duqayn karaan. Hormuus oo u xiran iyo kuwa ayagoo duqayn kara macnaheedu waxay tahay 20% shidaalka caalamka Iiraan ayaa waxay doonta ka yeelaysa. Isla videogan professorku waxa uu sheegay haddii Hormuus wax looga baahdo, Maraykanna loo yeeri maayo, Israa'iilna loo yeeri maayo, cid kaloo loo yeerayo malahan. Dowladda keliya loo daba fadhiisanayo waa Iiraan. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, muxuu Maxamed Qalibaaf yiri? Maxamed Qalibaaf ayaa waraysi dheer lala yeeshay oo afkiisa ku baxayey, oo markaa warbaahinta afka dowladda dalka Iiraan ku hadasha ayuu markaas ka hadlayey. Nuxurka hadalkiisa waxa uu sheegay Qalibaaf haddaba dowladda ay la xaajoonayaan ee Maraykanka inaysan ahayn dowlad ay saaxiibo yihiin. Maankeenna iyo maskaxdeenna waa arrin ku guban oo aan ka go'aynin, ayuu yidhi. Waxaanu la xaajoonaynaa kuwa aan marnaba la aamini karinin oo cadowgeenna ah. Fursad kasta oo ay helaan, mar kastoo ay fursad helaanna waa ka faa'iidaysanayaan, waana weerarayaan. Oo markaas Iiraan waa la heshiinaynaa waxa la xeeriyo ma jirto, ayuu leeyahay. Fursad gaad weeye, hadday fursad helaan naloo joojin maayo. Hadalka macnihiisu waxa ay tahay ayagu noo joojin maayaan, annaguna waa ognoo heegan baan ku jirnaa. Marka diblomaasiyad iyo seef wada socda ayaa labada dhinacba ka socota, oo Maraykanku hadduu fursad helo na cafin maayo, ayuu leeyahay. Waa yahay. Asagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu yidhi sidaas awgeed dagaal inaanu u diyaar garowno ayaa naga go'an, ayuu leeyahay, oo always heegan ayaynu ku jirnaa. Waa yahay. Haddii ay ka fursan weydo, markaas dagaal iyo xabad baaruudda ayaan wax ku qaybsanaynaa. Haddii dowladda dalka Maraykanku ay markaas ay wixii ay ballan qaaday ay ka soo baxdana, annagu waxaan nahay kuwa diyaar waa in anaguna ka soo baxno. Marka baaruudda wixii lagu kala helay ayaa la leeyahay. Garo oo daawada xasuusnow, Iiraan laba jeer ayaa lagu soo duulay, two super powers ayaa kusoo duulay laba jeer, waa la fashili waayey. Haatan ayadoo intii hore ka xoog badan, ka dhaqaalo badan ayay soo baxday. Waxa uu kaloo waraysigan ku sheegay 40 bilyan oo fuusto oo shidaala inay iibiyeen dhowrkii cisho lasoo dhaafay. 40 bilyan, just think about that, ayaan iibinay, ayuu yidhi, oo horey aynan u iibin karin, xaaladuna nagu adkayd. Kumana aysan imaanin, ayuu yidhi, baryo iyo Maraykanka inaan ka barinay inuu maraakiibtiisa naga qaado. Awooddeenna iyo xooggeenna ayaynu ku keennay iyo xeeladeenna wada xaajo. Qalibaaf u joojin maayo. Waayahay, weli Qalibaaf ayaanu ku guda jirnaaye daawadayaal. Sida oo kale waxa uu sheegay weerarkii labadii dhowrkii habeena lasoo dhaafay lagu qaaday dowladda dalka Iiraan, kadib markii Maraykanku uu ku eedeeyey inay laba marka bar tilmaameedsadeen. Waxa uu yidhi markii xabad joojintii Maraykanku uu jabshay, annaguna military baseska Baxrayn iyo Kuwait ayaanu digada annaguna ka dhignay oo bar tilmaameedsana, ayuu yidhi. Arrintaanuna waxa ay daliil cad u tahay, ayuu yidhi, in ay markaa tusinayso in ay naga go'an tahay oo dhab naga tahay in memorandum of understandingka la hirgeliyo. Haddii wada xaajood lagu hirgeliyo, fine. Haddii gacanka hadal lagu hirgeliyana, way heega. Kaas daawadayaal wuxuu ahaa Maxamed Qalibaaf ayuu ahaa. Waa aya haddaba daawadayaal dowladaha dhowrka ee haatan qorshaha weyn karkarinaya? Dowladda daaha dabadiisa kaga jirta inaynu marka hore fahno weeye, waana dowladda dalka Shiinaha.
Shiinaha iyo dowladda dalka Bakistan waa far iyo faraanti. Waxaa ka dhexeeya ganacsi, waxaa ka dhexeeya heshiis military, waxaa ka dhexeeya xuduud ayay leeyihiin. Haddana isku cadow weeye labadoodoo Indiya ayay markaa ishayaan. Indiya iyo Shiinuhu dhul bay isku haystaan. Bakistan iyo Indiyana laydinkaga sheekeyn maayo. Ilaa 48-kii ilaa haatan waxba la iskulama harin, weynu ognahay. Haddaba dowladda koowaad ee arrintan darawalka ka ah waa dowladda dalka Shiinaha, labo Iiraan, saddex Bakistan, afar Cumaan iyo shan dowladda dalka Turkiga iyo Sacuudiga oo asagu daaha dabadiisa ku jira oo si bareera oo
What possible
Raalli ahaada, oo si bareera oo cad aan weli dabadda usoo istaagin, laakiin shaki uusan ku jirinin maalmaha iyo toddobaadyada bilaha soo socda Sacuudiga inaynu arki doono garo hubka Maraykanka, hubka diyaaradaha Sacuudiga lagu waardiyeynayo dalka Bakistan ay leeyihiin Shiinaha ayaa sameeya intooda badan. Marka Sacuudiguna shidaal fara badan ayuu Shiinaha ka iibiyaa. Marka waa wadamo dano fara badan leh. Waxa kale oo la sheegay wadamadaanu inay doonayaan si kastaba oo xaaladdu u khalaaraato dowladda dalka Iiraan inaysan marnaba fashilmin. Arrinta waxaynu la soconnaa biyaha ee markaa webiyada Indiya kasoo durduraya ee markaa Indiya la sheegay inay isbaarada u dhigatay. Shiinuhu saacadihii lasoo dhaafay si bareer oo cad ayuu wuxuu u yidhi haddii dowladda dalka Bakistan biyaha laga hor istaago, ciiddeeda, calankeeda, dadkeeda, gobonimadeeda iyo madax bannaanideedaba toos ayaanu usoo faragelinaynaa. Halkaa ayay sheekadu maraysaa. Just to give you a picture, Erdogan waa ninka aan la sahlan karaynin, daawadayaal, oo asaga laftigiisu qayb weyn ka ah arrimaha socda. Isla mar ahaantaasna haatan la leeyahay waxa ay arrintu taallaa Tel Aviv iyo Ankara ayay ka dhex shidan tahay. Waa kan muuqaal cajiib ah oo markaa sargaalkan sare ee mas-uulkan sare Israa'iiliga uu ka hadlayay Erdogan iyo siduu ciyaaray. In yaroo ka mid ah kutusaya.
Us right now that he will fulfill his vision right now, having survived the attack, considering how retaliation
Raalli ahaada, waa idinka dhex galay. Marka hore wuxuu ka hadlayaa Mujtaba Cali Khamenei in uu isagu aaminsan yahay, waa ninkaana Israa'iiliga, inuu aaminsan yahay inuu aabbihii kasii xagjirsan yahay oo uu doonayo markaa aabbihii, hooyadii, caruurtiisii, xaaskiisii inuu u cadgooyo oo 8 4ta bisha oo ah markaa maalintii Sabtiga lagu soo foodla la aasayo oo uu caraysan yahay ayuu sheegay. Laakiin meeshaan u dan leenahay waa Erdogan wey. Waa kana, dhegeyso.
Which you cannot erase knowledge, but not just knowledge, advanced centrifuges, enriched uranium, underground enrichment facilities, all of the above are exists. That's
Iiraan aqoonteeda nuclearka waa midaan la suulin karaynin. Aqoon ma weerari kartid. Aqoontu qof ayay maskaxdiisa ku jirtaa. Centrifugeska ayay haystaan oo haddii saas loo wareejiyo markaa nuclearkii uraniumkii lagu naaxin karo. Aqoontiibay haystaan, textbookskiibay haystaan, original copygiibay haystaan oo cid og ay iska yar tahay, dad yaroo lagu aaminay maahane. Undergroundka hoostiisa dhul hub ayaa ugu jira aan wax badan laga qaadi karaynin marka la eego duqaymihii dhowaan loo geystay, sida markaa khubaradu ay sheegayso. Marka Iiraan halis weyn ayay nagu tahay. Erdogan baa soo socda.
A dangerous combination. What I know, the knowledge I know. For example, Straits of Hormuz. It was in the central of intelligence assessment. We knew that in the worst case scenario, that is a full-scale war against Iranian will cross the Straits of Hormuz. You don't need to be a great intelligence officer. They've stated that. They've took pictures beside the Straits of Hormuz. And if we know about the Iranians, they are not bluffing. When they say something, they will execute.
So what you're saying is
Ereygaa u socona kaas ayuu ahaa. Waxa uu yidhi Iiraan marka ay yidhaahdaan waxbaan samaynaynaa, kama been sheegaan, way ka dhabeeyaan. Dad loo qaadan karo markaas inay iska hadlayaan iyo iska faanayaan iyo ma ahan. Iiraaniyiintu waa ka duwan yihiin wadamada kale ee gobolka markaas ay isla degan yihiin, ayuu leeyahay. Waa kan Erdogan haddaba.
For the Kurdish invasion.
Why didn't it work?
Because the center peak of all the sequence should have been started with the Kurdish invasion.
Why didn't the Kurds go?
According to what the published, or that the Erdogan, who really considered the Kurdish as a strategic threat to his stability of Turkey.
Intaas ayaanu ka doonayna. Mar raba inaan ku dheereeyo. Waxa uu sheegay dowladda dalka Turkiga inay fashilisay in markaas Kurdishku ay kasoo ruqaansadaan Erbil iyo meelaha la midka oo markaas ay kusoo duulaan Iiraan. Arrintaas waa fashilantay, waxaana araxda ka jabshay Erdogan. Siyaasad ahaan ayuuna arrintaa u fuliyey, wuxuuna ku qanciyey Donald Trump tillaabadaas inuusan mar raba qaadin, dalkiisana halis ay ku tahay, fashilna uu ka imaanayo. Waana arrinta fashishay qorshihii la degay bishii koowaad ee sanadkan 2026-ka, Iiraan in cirka laga weeraro, badda laga weeraro, dhaqaalaha laga weeraro, bulshada la kiciyo, dabadeedna ciidamo Kurdishoo la hubeeyey oo markaas sirdoonku ay hogaaminayaan ama gadaal ay ka hagayaan marka Iiraan lagu soo daayo. Arrintaas ayaa markaas sequencekii, silsiladii sidaas isugu taxnayd ayuu Erdogan markaa jaray, waana meesha ay markaa iska qaban weyday ayuu leeyahay. Waayahay, haddaba ikhyaarta sharaftii karaamadana, dhinaca aad ka eegtidba xaaladdu waxay u eg tahay mid faraha kasii baxaysa. Iiraan maalin walba awood horle ayay sii yeelanaysaa, Maraykankuna xaaladdu way ku adag tahay. Professor Robert Papena wuxuu qabaa lacag inaan lagu iibsan karaynin. Haddaba dowladahan dhowrka ee isbiirsaday ayaa saameyn weyn gobolka ku yeelanaya iyo throughout the world, caalamka intiisa kale, xilli la leeyahay Israa'iil go'doon ayay ku jirtaa, sumcaddeediina ay dhulka markaas ay gashay. Isla mar ahaantaasna Maraykanka oo meesha ugu weyn oo laga taageerayay, maanta taageeradaasu meeshii abid ugu liidatay ilaa iyo 48-dii markii Israa'iil la yagleelay ayay maanta sooma aysan gaarin halkaas oo kale ayaa laleeyahay maanta ayay ugu liidataa. Iiraanna kalsooni ayay ka heshay dagaalkii, geese ayay la soo baxday, way sii xoogsanaysaa. Laakiin Netanyahu oo xalayta hadlay waxa uu sheegay, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta, waxa uu sheegay laba jeer inay Iiraan weerareen, haddii laga fursan waayona mar saddexaad la weerari doono. Haddii laga fursan waayo ma ahana, waxaa la leeyahay qorshe ayaa jira Iiraan la rabo markaas in mar saddexaad lagu weeraro. Doorashada Maraykanka wixii ka dambeeya ayaana la sugaya. Ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Time will tell. For the meantime, waxaan leenahay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabow.